Ata'muruuna, ma waxaad faraysaan, annaasa dadka, bilbiri wanaag, wa tansawna, ma waxaad halmaamaysaan oo ka tegaysaan, anfusakum naftiinna, walxaal antum idinkuna tatluuna aad akhrinaysaan, alkitaaba kitaabka? Afalaa tacqiluun, miyiidaan wax garanayn? Wastaciinuu kaalmaysta, bisabri adkaysasho iyo wasalaati tukasho. Wa innahaa salaadu la kabiiratun mid culus weeye, ilaa cala alkhaashiciina kuwa khushuucsan oo Ilaahay u hogta mooyaane, alladiina khaashiciintaasoo yadunnuuna yaqiininaya annahum ayagu mulaaquu rabbihim Rabbigood kuwa la kulmaya inay yihiin, iyo wa annahum ayagu ilayhi xaggiisa raajicuuna kuwa u noqonaya inay yihiin. Yaa banii Israa'iila, ilma Yacquubow, udkuruu xusuusta oo xusa nicmatiya barwaaqadayda, allatii taasoo ancamtu aan idinku barwaaqayay calaykum dushiinna, iyo wa annii anugu fadaltukum inaan idinka sarraysiiyey calalcaalamiina caalamka. Intaasba xasuusta. Wattaquu ka baqa yowman maalin, ahwaala yowmin maalin axwaasheed bay ka dhiganta, maalinkaasoo laa tajzi aysan wax u deeqayn oo ka tarayn nafsu naf can nafsin naf kaleeto shay-an waxba, walaa yuqbalu aan laga yeelaynin oo laga aqbalaynin minhaa naftaa xaggeeda shafaacatun wax erge ah, walaa yu'khadu aan laga qaadanayn minhaa xaggeeda cadlun wax isfurasho ah, walaa hum ayagana yunsaruuna kuwa loo gargaaraya aysan ahayn. Wadkuruu xusuusta id waqti najaynaakum aan idinka badbaadinay min aali Fircawna Fircoon dadkiisii, yasuumuunakum xaalay idin dhadhansiinayeen oo idin daajinayeen suu'al cadaabi cadaabkiisa xun, yudabbixuuna xaalay gowracayeen abnaa'akum wiilashiinna, wayastaxyuuna ay reebanayeen nisaa'akum haweenkiinna. Wa fii daalikum kiinaa waxaa ku dhex sugan, waa badbaadadaa la idin badbaadiyee, balaa'un barwaaqo, barwaaqadaasoo min rabbikum rabbigiina xaggii ka ahaatay, cadiimun ee weyn. Ama wa fii daalikum dhibkaa reer Fircoon idinku hayeen waxaa ku dhex sugnaa balaa'un imtixaan oo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaaday, balahaasoo cadiimun weyn. Waid faraqnaa bikumulbaxra, wadkuruu xusuusta id waqti faraqnaa aan idiin kala dhambalnay bikum idinka albaxra biyaha, fa anjaynaakum waan idin badbaadinay, wa aqraqnaa waan halaagnoo hafinay aala Fircawna Fircoon dadkiisii, walxaal antum idinkuna tanduruuna aad eegaysaan. Wadkuruu xusuusta id waqti waacadnaa aan la ballannay Muusaa nebi Muuse 40 40 leylatan ee habeen, huma ittakhadtum waxaad yeelateen alcijla dibigiibaad waxaad ka yeelateen ilaahan kula caabudo, min bacdihi min bacdi dahaabihi Muuse tegitaankiisa ka gadaal, walxaal antum idinkuna daalimuuna kuwa gardaran aad tihiin. Huma cafownaa waan idinka canfinay cankum xaggiina min bacdi daalika markaa ka gadaal dembigii aad gasheen baan idinka dhaafna. Huma cafownaa waan idin cafinay cankum xaggiina min bacdi daalika markaa ka gadaal, lacallakum saa tashkuruuna aad u shukridaan ayaan idin cafinoo dembigii baan idinka tiraa laga wada cafownaa. Waid aataynaa Muuse alkitaaba, wadkuruu xusuusta ida waqti aataynaa aan siinay Muuse nebi Muuse alkitaaba kitaabkii Towraad ahaa iyo walfurqaana kala geeyihii xaqiyo baadilka kala saaraya, lacallakum saa tahtaduuna u hanuuntaan. Wadkuruu xusuusta id waqti qaala uu yidhi Muuse nebi Muuse, ama wadkur sheeg nebi Maxamedow id waqti qaala uu yidhi Muuse nebi Muuse liqowmihi tolkii, yaa qowmi tolkaygiiow, inakum idinku dalamtum waad dulmideen anfusakum naftiina biitikhaadikum yeelashadiinna sababkeedaanaad ku dulmideen alcijla dibiga aad ka yeelateen ilaahan, ee fatuubuu toobadkeena u noqda ilaa baari'ikum khaaliqiinna idin abuuray, faqtuluu dila anfusakum naftiina, daalikum kaasaa kiinaasaa khayrun idiin fiican lakum idinka cinda baari'ikum rabbigiinna agtiisa. Fataaba ilaah wuu ka toobad aqbalay calaykum, fataaba ilaahay wuu ka toobad aqbalaya calaykum dushiina, sidaasaa idiin fiican, ilahayna wuu idinka toobad aqbalaya. Fataaba calaykum, fataaba wuu aqbalay toobadii Alle calaykum dushiina, inahu asagu huwa asaga attawaabu allaha toobad aqbalka badan, alraxiimu ee naxariista badan. Wadkuruu xusuusa id waqti qultum aad tidhaahdeen yaa Muusaa Muusow, lan nu'mina kuu rumayn mayna laka adiga nabinimadaada xataa naraa ilaa aan aragno Allaaha Alle jahratan si cad. Fa akhadadkum waxaa idin qabatay assaaciqatu suuxdin, walxaal antum idinkuna tanduruuna aad eegaysaan. Uma bacahnaakum waan idin soo noolaynay min bacdi mowtikum geeridiina ka gadaal, lacallakum saa tashkuruuna u shukridaan. Wadallalnaa waan haraynay calaykum dushiina alghamaama daruur, wa anzalnaa waan soo dejinnay calaykum dushiina almanna manni ayaan ku soo dejinnay cunto iyo wasalwaa hilib solan. Wa qulnaa lakum waxaan idinku nidhi kuluu cuna min dayibaati maa shaykiisa wanaagsan rasaqnaakum aan idinku quudinay. Wamaa dalamuuna ee waxaa weeye namaydan dulmin, walaakin kaan wamaa dalamuuna namaysan dulmin, walaakin kaanuu waxay ahaayeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiya ayay ahaayeen.
Wadkuruu, xusuusta, id waqti qulnaa aan ku niri udkhuluu gala haadihi tan alqaryati ee magaalada ah, fakuluu cuna minhaa iyada xaggeeda xaysu meel allaala meeshii shi'tum aad doontaan, raqadan aklan cunitaan raqadan ee waasica. Wadkhuluu gala albaaba albaabka sujadan xaala tihiin kuwa foorara ama rukuucsan. Waquuluu waxaad dhahdaan xidatun su'aalunaa codsigayagu ama mas'alatunaa warsigayaga iyo codsigayagu xidatun waa hoobin dembigana laka hoobiye. Intaa dhahaya naqfir waan idiin dhaafaynaa lakum idinka khataayaakum dunuubtiina, wasanasiidu waan u kordhin doonaa almuxsiniina kuwa wanaagga sameeyey thawaab baan u kordhin doonaa. Fabadala way bedeleen aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey qowlan hadal bay bedeleen, hadalkaasoo khayra aladii kii aan ahayn qiila loo yiri lahum ayaga. Xidatuntii bay bedeleen. Fa anzalnaa waan soo dejinnay cala aladiina kuwii dushooda dalamuu dulmiga sameeyey rijzan cadaab oo min asamaa'i xagga sare ka ahaaday. Rijzan cadaab baan kusoo dejinnay min asamaa'i xagga sare, bimaa shay sababkii baan ugu soo dejinnay kaanuu ahayn yafsuquuna daacada Ilaahay kuwa ka baxa.